Ninkii Cabdiraxmaan Aw Xuseen baan maalin dhow dacwaday. Waxaan ku uri, war Muuse maadaan u sheegin dee la taliyihii naafadaa tahaye, Muuse maadaan u sheegin baahida naafada, mase wixii kaloo ku mashquulay? Intaas waa intii hooska tuurkii jabhadda.
Wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland iyo qaar ka mid ah qurba joogta Somaliland ayaa safar ay ugu magac dareen safarka rajagelinta dhallinyarada aragga ka naafada ah ku soo qaaday 20-eeyo qof oo aragga ka naafo ah. Safarka rajagelinta dhallinyarada aragga ka naafada ah ayaa waxay dalxiis ku soo mari doonaan meelo ka mid ah gobolkan Gabiley iyo Awdal, oo ay ugu dambayn ku soo gebagabayn doonaan socdaalkoodan rajagelinta dhallinyarada aragga ka naafada ah. Waxaana Hotel Galooley ee magaalada Gabiley ku soo dhoweeyey Maxamed Xuseen oo ka mid ah qurba joogta gobolka Gabiley iyo mas-uuliyiin kale oo reer Gabiley.
Waxaanu maanta farxad weyn ala inaanu la qaadanay dhowr iyo 20 qof oo aragga naafa ka ah inaanu soo saarno, wacyigelin ay u noqoto qurba joogta inay ma garanaysaa dadka naafada ee intooda badan lagu ilaabay guryaha aanu tusno inay inoo baahan yihiin oo ay maalinkan maanta ku jiraan dad maskaxdoodii iyo ma garanaysaa caqligooguba dee uu ka sarreeyo dad badan oo aragga qaba.
Raxiim, waxaan aad iyo aad usoo dhaweynayaa jaaliyadda qurbajooga ee Maraykanka ee dalka Somaliland iyo gruubka ay maanta visitka u wadaan ee indhoolayaasha, oo aanu aad iyo aad ugu soo dhaweynayno, kuwaasoo ku dalxiisaya magaalada Gabiley to Boorama. Waxaan leenahay kusoo dhawaada gobolkii cagaarnaa.
Waxaanu halkan maanta kusoo dhaweynaynaa gobolka Gabiley, gobolka cagaaran, jaaliyadda Somaliland ee United States of America ee fadhigeedu yahay Washington DC, Fahiima oo maanta hogaaminaysa wafdi culus oo indhoolayaasha Somaliland oo dhan ka kooban iyo canab ha canabna indhoobe canabna ku dar. Marka waxaan rajeynayaa insha Allah, waxaan halkan toos ula hadlayaa jaaliyadaha Somaliland ee dibadda ee jooga Yurub iyo America. Waxaan idin leeyahay waad ka gaabiseen waxqabadkii waddanka ee aad awal qaban jirteen ee aad ka muuqan jirteen. Waxaad ku milanteen siyaasadihii. Waxa idiin baahan maanta waddankiini baa idiin baahan, hadday tahay curyaamiinta, hadday tahay indhoolayaasha.
Goobta dalxiiska ee seeraha Boorama ayuu barnaamijka mucdiisa ama inta ugu muhiimsani ay ka dhici doontaa, oo ay ku soo bandhigi doonaan hadduu Ilaahay yidhaahdo fariinta ay u gudbinayaan. Kolley dadaalka dowlad ahaan iyo bulsho ahaanba aynugu jirno daryeelka iyo adeeg bixinta xagga qaybaha bulshada naafada waa mid isa soo taraya oo sanadba sanadka ka dambeeya horumar samaynaya. Hase yeeshee haddana weli waxaa jira caqabado badan oo ku gadaaman oo u baahan in lagu baraarugo.
Waxa weeyaan waa dad xaq inagu leh.
Sidoo kale waxaanu dareenkooda la wadaagnay qaar ka mid ah dadkii aragga ka naafada ahaa, waxaana hadalladoodii.
Dadku way cawdaan, aniguse waxaan leeyahay caban mayno. Dadkayga qurbaha ka yimi waxaa nama caawiyaan shakhsiyaadku ee system dawliaan caawiya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo halgamaa weyn ahaa, dad badan oo naafo ah na ka dul tallaabsan jiray, waxaan ka codsanaynaa oo weliba aanu cod dheer kuga codsanaynaa hay-adda naafada Somaliland oo international inuu sameeyo si ay adduunka loogu shaxaa tago. Weliba ninka la yihahdo Cabdirashiid Ibraahim Sheekh Cabdiraxmaan oo jooga wasaaradda arrimaha bulshada gacantu ku haya arrintaas, guul baan u rajaynaynaa.
Saad u dareemayso Gabiley dalxiiskan iminka aad marayso, bal hadda ka sheekee.
Marka anuu dareenkayga haddaan ka hadlo Maxamed ahaan, wallaahi dareenkaygu aad iyo aad iyo shucuurteeda aad looma soo koobi karo. Aad iyo aad baan ugu faraxsanay dadka indhaha leh oo isbarta oo meel isugu imaada oo dad walaalo wada farxa oo dad badanoo maanta aanan garanayn oon bartay baa jira halkan aanan yaa. Marka waxaan sii mari doonaa safar khayr qaba Ilaahay ka dhige, safar baan ku jiraa.
Iskan aad ku jirtaan ee qurba joogta iyo wasaaradda arrimaha dibadda ay mas-uuliyaddeeda qaaday eed ku sii maraysaan gobollada oo dhan ee weliba gobollada galbeedka, bal dareenkaaga ka waran, see u aragta adugu?
Socdaalkan aanu ka soo bilownay magaalada Hargeysa waxaan ugu magac darro laydhaa socdaalka rajogelinta dhallinyarada aragga naafada ka ah. Iminka waxaanu ku sugannahay magaalada Gabiley, khaasatan hudheelka laydhaa Galooley, runtii oo gobolkii cagaaraa. Waxaan u soconnaa magaalada Awdal, magaalada Borama ee gobolka Awdal. Arrimaha dibadda, waaxda qurbajoogga iyo hablaha ka yimi waqooyiga America, Fihiime iyo Canab, oo runtii safarkan naga taageerayay, runtii aad baan ugu mahad celinayaa. Safarkuna waa safar aad noogu qiimo leh, waa safar dalbarasho iyo dadbarasho ah. Bulsha TV-na inta daawanaysa waxaan u rajaynayaa in socdaallada noocan oo kale ah in dadka baahiyaha aragga qaba iyo dadka kale baahiyaha kale disabilityga guud ahaanba in loo joogteeyo.
Boorama. Bal see kula muuqataa, Ikran, dalxiiskan maanta wasaaradda arrimaha gudaha iyo qurba joogta ay idin soo qaadeen?
Aad bay u wanaagsan tahay, maasha Allah. Lama soo koobi karo farxadeeda dhammaanteed.
Marka Gabiley ma maqashay horta?
Haa, waan maqlay.
Aragtidaada sidaad u aragtaado ama dareenkaaga aad u turjuman kartaa Gabiley markaad maqasho?
Qurux.
Ya.
Waa aad u qurux badan tahay.
Cabdikariin, waxaad ka soo dalxiis timid Hargeysa, yaad ka soo baxdeen saaka, haddana Gabiley baad marasan. Dalxiiskan aragtidaada see kugu muuqataa? Bal hadda iga warran.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta magacaygu waa Cabdikariin Caawiye Xasan. Aad iyo aad baan ugu faraxsanay inaan maanta dalxiis intaan kaga soo baxo Hargeysa, Gabileyoonan weligay arag, maqal mooyaane, aan maanta imaado. Aad iyo aad baan ugu faraxsanay. Waxaanan aad uga mahad celinayaa wasaaradda arrimaha dibadda iyo qurba joogta arrinkan soo qaban qaabisay, oon leeyahay shukran, aad iyo aad baa u mahadsantihin. Kuwa kalena waxaan leeyahay, ama madaxda kale qaranka ha noqoto ama ganacsadayaasha ha noqoto, Ilahay wuxuu uhi: "Fastabaqu lkhayraat falyatanaafasil mutanaafisuun", ee u tartama wanaag. Marka waxaan leeyahay waa inaan dhiiri gelisaan idinkuna dadka naafada ah.
Waa Cabdisalaan Maxamed Bade, Bulsha TV, Gabiley.